Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta faahfaahiyo oo aan ka hadlo dagaalkii Dararweyne ka dhacay ee dhex maray Biciide iyo nimanka Sacad Yoonis. Waxaan doonayaa bal dagaalkaa nimanka soo qaaday, khasaaraha meeshaa ka dhacay iyo dagaalkaasi waxa uu yahay inaan hal iyo laba ka idhaahdo iyo meesha uu kasoo bilaabmayna, maadaama ay meeshu tahay Sanaag uu dagaalku ka dhacay. Waxaa intaa ku darayaa Boqor Buur Madow oo shalay toola hadlay oo si aad iyo aad uga qodobo adigu waaweyn ka hadlay oo kala duwan oo laba qodob kasoo qaadan doono. Sida oo kale waxaan ka hadli doonaa guddida uu Muuse Biixi u diray difaaca qaranka iyo maaragtay doorashada mucaaradka kala shaqeynaysa. Guddidana hal iyo laban ka odhan doonaa. Soo dhawow. Aniga wiigan jimcay ii ahayd, wiigan dhan adiga maanta kata jimco ku tahay, wiigan dhan aniga jimca ii ahayd. Macnaha hadduu qofku fasaxyay aanu muuqaalana samayn, waxba aanu samayn, macnaheedu waa inuu iska jimco tahay. Marka wiiga dhan waa iska nasanayuma ka wadaa muuqaalla, waayo muuqaallo ma soo gelin, muuqaal muuqaal mooyaane. Aadna waa idinka raaligelinayaa inta walaaladeeda jeclayd aan meesha kasoo buuqbuuqo. Waxaan doonayaa inaan idin sheego inaad Facebooka soo follow garaysaan. Waxaan soo kale idin sheegaya inaad channelka subscribe saartaan, weliba qolada YouTube-ka muuqaalka lay gareeya, Facebookna loofta ku booba. Waayo aanu gudagalo qodobka koowaad. Waxaan ka dhigayaa dagaalka Dararweyne ka dhacay allasaydii saaka. Allasay waxaa la idhaha subaxii saaka dagaalkaa ka dhacay ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Horta dagaalkaasi waa dagaal ceeba buu ahaa, magaxumana beesha Isaaq u soo jiiday. Maanta waxay ahayd dagaalkaa in xaggaa loo jeediyo, waxa weye cadowga la iska celiyo, laakiin waxaa nasiib darro ah inaan gudaheennii innagu aynu ka bilowno. Taasi horta waa nasiib xumada dagaalkii iyo dagaalkaasi meeqaamka uu ahaa. Maanta may ahayn maalintii la isku jeesan lahaa, maanta maalintii wax kale laga fikiri lahaa may ahayn. Haddaba aan intaasi waa iska araar, aan gudaha usii galo. Horta dagaalkani waxa uu ka dhacay Sanaag. Anigu waxyaalo kastoo idiin sheegaa waxbaa wuxuunba ka run noqda. Maalin hore ayaan idhi meeshan waxay u muuqatay dagaal Habar Yoonis iyo Habar Jecli inuu ka dhici doono, waayo saansaanta iyo qaabka loo hadlayo ayaan arkayay. Dagaalkan waxa kasii horeeyey mid la doo mid aad moodaysa in laysku wado Hartiga Sanaag dega iyo Isaaqa Sanaag dega ayaa kasii horreeyey. Waxaa jira wiilal Isaaqa, Habar Jecliyo Habar Awal iyo Garxajisba leh oo everyday la caayi jiray reerka Warsangeli leedhaa iyo martibaa tihiin, magaalada martibaa ku tihiin, 30 sanaanu maayir ka ahayn, arrimo noocaasa lahaa. Horta waxaa kamid ahaa xataa wiilal Garxajisaa kamid ahaa, laakiin Garxajiska saxdaa ma aha. Garxajiska saxdaa ma aha ninka aad ka maqasho Ceerigaabo 30 sanaanu maayir ka ahayn oo Garxajisa. Ogow, Garxajis saxa maaha. Ereygaasi waa erey cadowtinimo abuuraya, runta marka la sheego dhabarjabna ku ah Sanaag ku ah weeye. Ninkan gobolka Sanaag ka ah maayirka waa ninay Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Warsangeliba si siman horta cadaalad ahaan ugu shaqeeya, waana nin ay wada jecel yihiin. Hal qof bal laba qof oo waxaad iisoo heshaan, qof qof waalin mooye, bal laba qof oo maayirkaa ka cabanaya iisoo hela. Maayir aan laga qaylinayn oo kale ma jiro. Markaa ninkaasi shaksiyadiisa iyo xiniyihiisa, qofkuna haddii uu cadaaladda ku shaqeeyo, Ilaahay baa dadka jeclaysiiya. Ninkaa marka waa nin Ilaahay dadka jeclaysiiye, nin qabiil iyo waxaa lala doonan karo horta ma aha. Qof kasta oo YouTuber oo aad maqashaan Garxajis baa Sanaag taale waa cadowga Garxajis. Idinku garamaysaan, annagaa social mediahan ku weynaanay, annagaa futada farta meel kasta ka gelinay, barannay. Mararka qaar sheekh saxaaqnimadanba waxaad moodaysaa dallad lagu midoobay. Markaad arrimaha qaar usii fiirsato, markaad aragto inan yar oo doonaya Habar Yoonis meesha inuu dagaal ka dhaco, reerka dagaal gooni gelinaya, ilaa ay gaadhay niman waaweyn oo saameynaya iska waxyaala aan loo jeedin ay yidhaahdaan gobolka Sanaag. Marka horta baashaasi colaadaasi marka horeba colaasaa loo horhorinaya ahayd la wadwaday oo niman YouTubera anigu aan ka arkayay.
Waxa dhacday, aan idiin sii wadee, in dee niman nin Habar Jeclaa, nin Dhulbahanta ay nin Habar Jeclay dileen. Waxa dhacday in iyadoo bulshadii dee maaragtay colaadaasoo lagu mashquulsan yahay, bulshada hub urursan, dadkii kala daadsan yihiin, cuqaashi kala hadhadlayso, weliba kuwa Habar Jeclada hoo badnaadaane, in wiilal yari Buqdharkeyn xaggeeda kasoo wareegeen, dee ay gubeen tuulo aynu leenahay oo Boodhley la yidhaahdo. Waa markii koowaad, waa magaaladii labaad ama waa magaaladii adigu magaaladii koowaad baa noqonaysaa magaalo Isaaq oo la gubo qarnigan u dambeeyey ayay noqonaysaa. Waa ceeb qof kasta oo Isaaqa fuushay bay ahayd. Waxaana soo duway: war nabadda, war bahashaa ka daayaan nidhi, war meeshaa ka daaya, war dadkaa nabad kula noolaada, war buuqaa joojiya ayaanu 90 jeer ku nidhi. Aakhirkiina waa tii halkaa tagtay, cidna ugama ka daba tegin, cidna uma soo aarin, cidna inkastoo dee waxa la gubay cawsasuun ahayd, dee maaragtay haddana ceeb bay ahayd in laga daba tegi waayaa, ceeb baan anigu arkay. Adigu arrinka waa kii halkaa ka dhacay, waa tii halkaa Sanaag wax ka simbidheen. Tan labaad waa kii haddana gaadhi nin Muuse Ismaaciil leeyahay dhexda loo galay, nima Habar Jecle u galeen. Waa wada ogeydeen. Waa tii layidhi intaad doontaan soo haysta, intaa aad rabtaan soo haysto, baatiyaal markaad doontaan noo soo celiyo, waa tii layidhi. Haddana waa ogeydeen kii Sanaagna waa idinka ogaa isna waxa la sameeyey, waa kii nimankii dee baalkii nimankii Warsangelna waa idinka ogaa. Intaaba dad waxgarada oo dowladda iyo de shacabba leh oo mucaarad iyo muxaafid ba laaba war wanaag shaqaynayay, laakiin in dhaxaa meesha waalaysa adiga intaas waa tii dhacday. Maanta haddana dee nimankii Biciide, horta anigu nimankaa Biciido ama nimanka Habar Jeclaba la yidhaahdo, Habar Jeclada iyo Habar Yoonisba, anigu inay hubkooda qaataan marka horeba anigu dadkii ku baaqaya baan ahay. Imakadaana waxaan leeyahay Habar Jecle ha la garab istaago, hubna welibana ha loo iibiyo, hubka weliba ha la garab istaago. Ayaga hadda cadowgii weynaa ku fooraraa, nimanka reer Sheekh Saxaaqa garab istaagaan baan leeyahay. Ilaa haddadaa waan sii wadaa. Marka waxa dhacday inay hub yaroo de ay hayeen, gacanta ku hayeen, inay si kibir ah ugu soo weerareen meeshii Dararweyne. Waxyaabaha la yaab kale, iyadoo maanta Buqdharkeyn meel dhexe tahay oo hubkii Daarood halkaa yaallo, ayaa hub lagaga gubay, ayaa gaari yaroo qori u saaraa maanta lagaga gubay bahalkii Dararweyne. Waxyaabaha la yaab kale waxaan isiri waa markay soo duulayeen hal mid oo waxgarada oo maskaxdiisu joogtaa miyaanu ku jirin baan idhi. War hal mid oo yidhaahda ceebta ina dul hoganaysa, magaaladeennana waa la gubay, tan kalena meel dhexay ku jirtaaye, nimanka walaaladeene haddii maanta bahalku sii fogaato inoogu imanaya, haweerarna ka daaya, miyaa la waayey baan idhi. Kasii daranta dee ciidankii Somaliland, kasii daranta ciidan Somaliland baa meesha dhex jooga. Qisooyinka la yaab kale meesha ka jira waxaa ka mid ah, qof baad wacaysaa, hebel xag ku joogaa, ninkii ciidanka qaranka ah hebel ku joogaa waad odhanaysaa. Waxaa lagu odhanayaa mushahar buu qaataa, haye waa askari, haye Habar Jecle iyo Sacad Yoonis buu kala ilaaliyaa. Qarannimadii halkii uu dowladda iyo qaranka ka difaaci lahaa, Sacad Yoonis iyo Habar Jeclu 4 sano la kala dhex fadhiya. Waa waxyaabaha masiibada waxa weye qaranka ku habsatay iyo gobolkaasina ku habsatay ayay ka mid tahay. Horena waan idinku sheegay hal falsafado aniga dadku labay leeyihiin: xisbiga Kulmiyaa ka dambeeya, mee mucaaradkaa layaan weerar dambe la qaadin oo waxa weeye Habar Jecel iyo Habar Yoonis isku diraya si aanay Habar Jecle hub u helin. Waxaasay qaar leeyihiin. Qaar waxay ku leeyihiin Muuse Biixi baa xilka ku kororsanayo, asagaa dagaalkan wada. Waxaasoo dhan anigu mid ka muhiimsan baa idin ogahay. Midka ka muhiimsani waxa weeye maanta Ceerigaabo, Sanaag, nimadaa yar youtuberada ah ee dadka kala qaybiya dagaal bay la doonayeen. Haddii saddex qof Ceerigaabo ku dhintaan, saddexdaasoo keliyaatay, 50-ka sane ee u dab ee maaragtay soo socda dagaalkaasi wuu soconaya. Haddii magaalo la wada degan yahay aad doonaysa inaad curyaamiso, waa laysku diraa uun, ma garateen? Marka waa dad wada degay oo de waxa weye colaad curyaamisa dadkaasi weeye. Oo markaa anigu oran maayo maanta ninka haddaad qabato waxaa laga yaaba in aabihii Sacad Yoonis dileen baa laga yaabaa, ka Sacad Yoonis in aabihii Biciida dishaa laga yaabaa. Marka waa wax ka weynba, hebelow baa soo diray iyo hebelow baa ayaa saa yidhi, waa wax ka weyn. Marka Ilaahay ha inaga qaboojiye. Colaadda waa colaad noocaa u dhacday. Weerarkana waxaa iska lahaa hubkii ay isku difaaci laayeen kusoo weerar tegey nimanka Biciido. Marka arrinku waa noocaa. Dee waxa weeye ka Sacad Yoonis ka dhintayna Waa nin reer Sheekh Isxaaq ka dhintay, kaa Biciida ka dhintayna waa nin reer Sheekh Isxaaq ka dhintay. Horta dagaalku waa noocaas, sidaasaanu dhacay. Weerarkana nimankaasaa lahaa. Iminkana sida loo sheegayo weli dagaalku waaba iska socdaa oo goortu doonto ayuu hawada ka bixi karaa, isagoo weliba intii ka weyn. Taasina waxay nusqaan ku tahay qaranka Somaliland. Horta dagaalka waan sii faahfaahin doonaa oo muuqaalkana kasoo samayn doonaa, laakiin taa yaro kooban ayaan ka odhanayaa. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan hadalkii Boqor Buurmadow ka hadlo. Horta bal Boqor Buurmadow hadalkiisa bal ila eega.
Oo u taageeray anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jeclo ku hadlaya, reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre, nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qura ee Habar Jecle ee Hargeysa, sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya oo Suldaan Guuleed ka xishoo waayey inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayaya suldaankaygu.
Waayahay.
Cabdillaahi, Suldaan Cabdillaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo oo
Wuxuu ku socdaa ninkii Suldaan Cabdilaahi ee maalintii dhowtoole hadlay. Suldaan Cabdilaahi asaga maalinkii buu hadlo, maalinkii bay hadal ugu dambeysay. Niman Habar Jeclaa markaa isku jawaabaya jira. Nimanka Habar Jeclo horta inuu qiyaamihii soo dhoweeyo waxaan ku gartay Habar Jeclo oo isku haysata aynu isdifaacno iyo isdifaaci mayno. Qaarkood waxay leeyihiin isdifaaci mayno, Boqorarkay waxbaynu ka beeraynaa, waxyaabo aan fahmi waayey leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin waar aynu isdifaacno, halka qaar leeyihiin aynu weerar tagno. Kuwaas ayagu wax la tirsan kara ma aho, ma raacsana ayaga. Kuwa la Habar Jeclo aynu weerar tagno iyo waxa aynu samayno ma raacsana anigu. Laakiin labada hadda maanta ugu xooga weyn la is haystaa waxa weeye waa Habar Jeclo le aynu isdifaacno iyo Habar Jeclo la isdifaaci mayno. War aniga intii aan Gooja Cadde laga soo bixin baa waxaan idhi muuqaalka waad arki kartaan, cid kasta oo dee muuqaaladeeda si xawliya ula socotaana way arki karaan. Habeen baan soo duubay muuqaalka, waxaan idhi intaan Gooja Caddaba laga soo bixin bahayd, xataa Gooja Caddaba si toosa looma soo gel, dagaalku wuu socsocday. Marka dabeer baashu Gooja Cadde xaggaas ugu ururtee, waxaan idhi magaalada Caynaba ha la difaacdo, ha la difaacdo. Markaan lahaa waxaan lahaa niman ha lagu ururiyo, ha dhow toole waxa weeye dee dhankooda ka gala. War maanta nimankaa dhan waxay isku haystaan, nimankaa dhan waxay doonayaan Habar Jeclo aduu caqliyadooda waxay doonayaan haddii maanta Qorilugud la gubo in la waayo hal qof oo Habar, laba qof oo Habar Jeclo wada jooga oo mar wada gurmado, mar wada meeshaa wada gali doonay ay diidan yihiin. Waar waxaad 160 kilomitir baa Dhulbahanta la leedihin. Nimanka Dhulbahanta qarankaba ma arkaana, idinkaa u muuqda, idinka ayaa u muuqda. Haddii dagaalkaa qaranka Somaliland ka tanaasuli maayo xuduudiisa, waanu dagaalamayaa. Waar ma waxaanu idinka kari la'nahay intaad ciidan urursataan magaaladiina marka la gubo magaalada ku xiga guba oo iska celiya dadka, ama magaalooyinkiina difaacda, cayaanka boqoradiina u waaweynaa isku caayaan Habar Jecloy. Ma waxaad doonaysaan in wiilka Habar Awale Gebile jooga uu maqlo uu magaalo Habar Jecla la gubay ayaa rabtaan? Iyo anigoo niyo Hargeysa jooga inaan maqlo baad doonaysaan? Waa niyo waxaani wax soconaya ma aha. Waxaani Boqor Buur Madow hadda weliba Boqor Buur Madow suu u hadlay waxaan raacsanay aniga ma aha. Waa niyow cid weerar idinma lihi, laakiin waxaan idin leeyahay adeerow isdiyaariya. Waa qarni dagaal, waxa weeye 10-ka sane soo socdaa dagaal la geli karaa. Abtiyaalow, Ilaahay bal 4000 oo nin oo Habar Jeclanaha ka yeele iyo Ilaahay 50 gaadhiye, bal abtiyaal meel uun isugu baydha. Bal magaaladaa Habar Jeclaa lahido waa la gubay iyo magaaladaa waa la gubay. Aniga magaalo Isaaq bay noo tahay, laakiin anigu markaasta maqli kari mayno. Bal waxaan maqlayay shalay toban magaalo Boodhley baa la gubay, haddana maanta waxaan maqlayaa Boqor Buur Madow nabad ka hadlaya. Wax isqabanaya ma aha, wax isqabanaya ma aha. Bal haddaad doonteen annagaba sidaa imkaad Sacad Yoonis ugu soo weerartan ugu soo weeraro oo anigu haddaad ceeb ma aha Sacad Yoonis bay weerareen ama Muuse Ismaaciil bay weerareen, ceeb ma aha, kamana damqanayo anugu. Laakiin waxaan ka damqanayaa magaaladii Habar Jeclo waa la gubay, ama magaalada Habar Jeclo waa magaalo Isaaq moogtahay. Iyana ka Habar Awal baa ka damqanaya, ka Garxajisa Hargeysa jooga ka damqanaya, ka Ciidagalaa ka damqanaya.
Ka waxa weye Arab baa ka damqanaya, ka Toljeclaa ka damqanaya, ninka Samaroone halkaa jooga ka damqanaya, ummadda Islaam Ciise Muuse Berbere jooga ka damqanaya. De magaalo Isaaq Sacad Yoonis iyo waxa istaagay waa wax dee weligeed dhawaqaan maqli jirnay weeye. Waxay doonaan ha iska dilaan, waanu aasan doonaa, waa isla inagii uun. Ilaahayna mar wuu noo kala maarayn doonaayo, dee mar nabad way noo noqon doontaa. Waxa weeye nabad Ilaahay wuu dhex dhigi doonaa Sacad Yoonis iyo Habar iyo Biciido. Laakiin waxaan laga soo waaqsanayn magaalo Habar Jeclaa la gubay, magaalo Habar Jeclaa sidaa la yidhi, annagu ceebtaa kasoo noqon mayno, ma garateen? Dee marka abtiyaal waxba ha isweerweeranina, waxba aniga maaragtay ha isku qarqarinine. Abtiyaalow, guddi dagaal samaysta, ciidan samaysta, haddaad doontiin Burcaba ku diyaarsada, oo maalinta aad aragtaan in laydinku gafaayo, ilaan ciidanka qaranku Habar Jecla maahe, Habar Jecla u joojin maaye. Ciidanka qaranku markuu doonu dagaalkaa bilaabaya. Ciidanka qaranku xuduud buu leeyahay, cid kastaana ku jirta, xataa Dhulbahanta ku jira. In Cambaashe dee Habar Jeclo ma aha, waa ninka ciidanka qaranka oog jooga, markuu doono xuduudiisa aadaya, ma garateen? Laakiin markuu ciidanka qaranku halkaa xabadda ka bilaabo, haddii inamada yara Dhulbahanta ay kasoo dhacayaan waxa weeye Buuhoodle iyo deegaamada idinka teedsan oo deegaankiina gubayaan, oo aydan aad idin Boqor Buur Madowle u leeyahay dagaal la geli maayo, la isdifaaci maayo, abtiyaal waa mid subxaanala weeye. Marka arrinkaana ka waantooba. Horta anigunu inay wax badan inagu dhaceen waxaan arkay markii reer Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo la oran jiray ee Somaliland baa garoonka uga talin jiray, ninkay doonaana madaxweyne ka dhigi jiray, ninkay doonaana ridi jiray, ay isku haystaan aynu isdifaacno iyo isdifaaci mayno. Wax kalena yaan lagaga sheekayn. Dagaalka Habar Jeclo ay isku haysataa waa aynu isdifaacno guruub leh iyo guruub leh isdifaaci mayne, dhulkeena hala cadaabo, inaga haddii doona hala inaga kaxaysta ee ina daaya. Waa intaasun ma ku qeexi karaa. Taa halkaasaan ka imanaya. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo guddida uu Muuse Biixi sameeyey ee doorashooyinka iyo waxa difaaca qaranka. Nimankaasi waa niman Cali Mareexaan hogaaminayo. Aniga horta si fiican baan u aqaanaa nimankaa la magacaabay badankooda, walana socdaana. Nimankaas waxaan rajaynayaa inay la shaqeyn, nimanka Cali Mareexaan hogaaminayo waxaan rajaynayaa inay mucaaradku aqbalaan oo ay la shaqeeyaan, welibana difaaca qaranka ay kala shaqeeyaan. Mucaarad buu qofku iska soo dhigi karaa isagoo cadowa, muxaafad buu iska dhigi karaa. Waa in mucaarad iyo muxaafadba wadajir qaranka loogu shaqeeyaa. Taasi waa ta koowaad, waa sababta loo magacaabay kelmadda loogu sheegay. Dhanka doorashooyinkana dee sida ugu quruxda badan ee wax maaragtay u degdegi karaan ee u qabsoomi karaan inaad dee ka wada shaqaysaan, oo midkiiba waxa weeye qol intuu nagala soo hadlaan oo dhan hebel baa doorashada diidan, tiyaarow waxaan u adkaysanayna maahee, dee taana ka wada shaqeeya. Marka nimanka uu magacaabay Muuse Biixi anigu waa raacsanahay. Midna Muuse Biixi baan leeyahay haddaba, mid kalena Muuse Biixi baa loo waa gebagabada. Waxaan rajaynayaa waxa weeye aqoontaada u badan iyo waxaaga u badan inaad geliso labadaa nabadooda. Nidaamku qaran difaac, qaranka la difaacayaa waxay ku xidhan tahay nabadda bulshada hoosey ku xidhan tahay, bulshada maaragtay dee maaragtay dhexday ku xidhan tahay, oo qaran lama difaaci kara haddii halkana sida la isku qabsato, halkana waxa weeye ay isku qabsato Sanaagna Habar Jecel iyo Habar Yoonis. Marka waxaan rajaynayaa bal inaad ku bixiso maaragtay juhdi iyo waqti iyo lacag, hadday wax kasta hadday noqonayso, inaad bulshada aad ku bixiso sidii ay bal waxan uga dhex bixi lahaayeen. Welibana colaada Sanaag iyo labada colaadoodba aad bay u weyn yihiin, aad fooda saarto maaragtay bishan lagu soo food leh, oo aana tan cadowga aad labada tan ka horreysiisoba ayaan rajaynayaa. Fariintaasna waa fariintaan u dirayo madaxweynaha, waayo Somaliland haddii ay maanta dagaal dhexdhexa la bilaabo inay baaba'do maaragtay ayaa suurtagal ah. Oo waxaan dee maanta waxbaad arkaysaaba waxyaalaha hadda social media dhex marayo iyo dee se shakhsiyaad waaweyn waxyaabaha ay ku socdaan waa waxyaabo aan macquul ahayn. Marka fariintaana waxaan u dirayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay labada arrimood focuska saar oo welibana nabad ka keen. Haddii ay xataa qaadanayso inta aad maaragtay waddanka doorasho laga qabanayo inay intaasoo nabad ahaanayso. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan isaga joojinayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta.